الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الطب، قال: باب الحجامة من الدواء، من الداء. باب الحجامة من الداء، in la iska toobo jirooyinka, gaar ahaan midda badanka iyo jasadka ah, xanuunada badanka iyo jasadka ah. Xumaydun alطawiilu, Xumayd ibnu Abilxumayd, Abu Cubayd Albasri, can Anasin radia allahu tacaala canhu, wa huwa Anas bnu Malikin khaadimu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, annahu su'ila, waa la weydiiyey, Anas baa la weydiiyey, can ajri alxajaami, qofka toobinka yaqaan ee wax tooba ee ajarka uu ku qaadanayo toobinka, yacni kasabkiisu, baa waxa laga weydiiyey: axalaalun am xaraam? Ma xalaala mise waa xaaraan? Mihnooyinka xoogaa dadku ay qurunsadaan buu ka mid yahoo hooseeya. Marka qofka xajaamka ee mihnat alxajaama yaqaan, waxa uu ku qaato ajarka ah xajaamada baa wax laga weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: ixtajama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle wuu istoobay. Nacam. Xajamahu Abu Tayba, ninka Abu Tayba la yidhaahdo oo mawlo ahaa oo mihnadaa yaqaanay ayaa toobay. Wa actaahu, nabiguna wuu siiyey, saacayni min tacaam, laba saac oo dacaam ah, ay min tamrin ah. Hal saac baa lagu toobi jiray, saaca kalena nabiga ugu daray. Oo qofka wax kuu qabta wuxuu qaadan jiray waa looga badiyaa. Marka laba saac oo dacaam ah oo timira ayuu nebigu siiyey. Marka hadduu xaaraam yahay nabigu ma siiyeen. Idan qofka xajaamka ee mihnada xajaamada yaqaanaahi waxa uu xajaamada ku qaato waa xalaal. Hadday xaaraam tahay nabigu ma siiyeen oo xaaraan ma cunsiiyeen. Wuxuu kaloo nabigu sala allahu calayhi wasalama uu ninkaa u sameeyoo kale, wa kallama mawaaliyahu, mawaalidiisii, sayidyaashiisiina nabigu wuu kala hadlay. Muxuu kala hadlay? An yukhafifuu canhu min kharaajihi, Ilaa addoomaha kasabaa la saaraahoo la yidhaahdaa waa inaad waxaa keentaan intaa yowmiyan, waa inaad keentaa. Marka nabigu uu kala hadlo, wuxuu yidhi ka fududeeya, oo u shafeecay, ka fududeeya, yacni intaad ka dalbaysaan ood saarteen inuu keeno ka fududeeya. Wayna yeeleenoo way aqbaleen. Fakhafafuu canhu, waa ka fududeeyeen. Wa qaala, wuxuu kaloo nebigu yidhi: Inamaa amhala maa tadaawaytum bihi. Nacam, waxa aad isku daawaysaan waxa ugu wanaagsan oo caafimaadka ku jiraahi oo aad u weyn yahay oo ugu habboon, ina amhala maa tadaawaytum bihi, waxaa ugu habboonoo ugu fiican waxaad isku daawaysaani alxijaamatu weeye, waa xijaamada, waa toobinka, weliba dhiigkarka xaggiisa iyo wixii la mida. Waagaas hadda lama magaca hadda loo yaqaano looma aqoono, hayajaanu dami baa la dhihi jiray. Hayajaankuna waa kicitaanka dhiigga uu kaco. Marka aaduu ugu habboon yahay. Iyo waalqustu albaxriyu, qusdiga lagu magacaabo alqustu albaxri, labadoodaas xajaamada iyo alqustu albaxri, alqustu alhindina waa la yidhaahdaa. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: laa tucadibuu sibyaanakum, carruurtiinna ha cadaabinninoo ha xanuujinnina, bilghamsi ha ku xanuujinnina, min alcudrati. Cudradu waxaanu nidhi xalana waana soo martaye, waa xanuun ku dhaca xalqada dhuunta iyo weliba akhshiya almakhaatiya, meesha daloolka sanka iyo iska soo galaan dalqada iyo korkeeda buu ku dhacaayo. Waa nooc iska xasaasiya, xasaasiyada waxaa hadda la yidhaahda weeye. Marka waxay yeeli jireen waxaa la yidhahdaa khamsi ayay ku samayn jireen, ama cilaaq la yidhaahdo. Laba siyoodba marka way u samayn jireen. Dun ama maro inta la sooho ama la maleego xoogaa xooggan baa sanka laga geli jiray ilaa la geeyo dalqada korkeeda oo afka daloolkiisa la gaarsiiyo, si meeshaa intay u dhaawacday u xagato dhiig uga yimaado. Marka dhiiggu markuu ka yimaado malaha waa fududaan jiray. Iyo dariiqo kale in inta farta la geliyo dalqada iyo meeshii ku taalla inta la qabto gadaal loo riixo oo gadaal loo celiyo. Marka xanuun badanna way leedahay, carruurta aad carruurta u badnaan jiray wuxuu lagu sameeyo, saasay wax ku daaweyn jireen. Marka carruurtana way xanuujinaysaa, aad bay u xanuujinaysaa. Sidaa darteeda buu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalama: laa tucadibuu sibyaanakum, carruurtiinna ha cadaabinina, bilkhamsi, farta inta la geliyo dalqadii la qabta gadaal loo riixo la celiyo. Nacam, min alcudrati, cudurka cudurada la yidhaahday iltihaabka ah oo dhuunta iyo xalqada iyo meesha maaragtay muxuu ahaa dalqada iyo ku yimaada. Annagu waa aqoon jirno, ilmihii dalqay qabaan baa lala jiray, waaba la goyn jirayba, waa la goyn jiray. Soomaalida waa goyn jirta, soo mahayn? Dalqaa laga gooyaa unbaa la dhihi jiray. Ya haa, la gooyo. Marka goyntaasi dalqadu macnay leedahay, faa'iido badan bay leedahay. Marka waa la goyn jiray. Marka taa qolaba sibay u taqaan, qolo goysa iyo qolo farta inta gelisa gadaal u celisa iyo ama sanka ka gelisa, qolada saasaa la ahaan jiray. Marka ayagu saabay isticmaali jireen. Wa calaykum ay ilzimuu alisticmaala bilqusti, inaad u isticmaashaan qustulhindiga, inaad u isticmaashaan ta budan laga dhigo biyo lagu qooyo ayaa markaas sanka looga shubaa ilaa ay dalqada gaarto. Marka sida muuqata waa nooc sidii wuxuu u shaqeeyaa marka antibiotic oo kale, Buu u shaqeeyaa. Nacam, marka dawuu u yahay cudurka la yidhaahdo alcudura, dawuu u yahay. Nacam, saasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waalih wasalam. Caasim ibnu Cumar ibnu Qataadata ibnu Nucmaan Aldufari ana Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari, waa saxaabi, aabihii Cabdillahi bni Camr bni Xaraamna saxaabi kaluu ahaa, idan saxaabiyun ibnu saxaabi, radia allaahu canhuma, labadoodaba Jaabir iyo aabihii Cabdillaahi Allah ka raali noqdo. Caada wuu booqday, nacam, Almuqanac ibni Sinaan oo taabici ahaa ayuu booqday, waa xanuunsanaa, taabicigaasoo booqday. Uma qaala, wuxuu yidhi: laa abraxu, ma zuulayo, ma baxayo, guriga kama baxayo, xataa taxtajima, ilaa aad istoobtid. Fa innii anigu samictu, waan maqlay, rasuula Allaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan maqloo, yaquulu odhanayo: inna fiihi, ay fi lxajaama, shifaa'an, ay ina shifaa'an fiihi, dawaa ku jirta. Sidaa darteed wuu xanuunsanaaye, waa inaad istoobtaa, mana baxayo ilaa aad istoobto, laa siyamaa dhiigkarka iyo wixii ku saabsan. Marka bal ha la jirrabo, dadka dhiigkarka qabow, bal ha la istoobo. Intaadan istoobin, inta fiirisid dhiiggaagu meeshuu joogo, markaad istoobto kabacdi haddana fiiri, haddana fiiri, meeshii ma joogaa mise hoose uga dhacay. Baabu alxijaamati cala alra'si, madaxa in la iska toobo. Barda waa madax xanuunka, madax xanuunka, sudaaca labada dhafoor ama dhinac iyo goonjabka waxaan anagu nidhaahno iyo wixii la mida baa la iska toobi. Calqamatu ibnu Abi Calqama annahu samica Cabdaraxmaan Alacraj, Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj, annahu samica Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj, wuxuu maqlay Cabdullaahi ibnu Buxayna. Xalowna soo maray Ibnu Buxayna. Buxaynadu waa hooyadii baanu nidhi, laakiin waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Malik. Hooyadu waa Buxayna, Ibnu Buxayna oo mashhuur ku ahaa marka, waana saxaabi. Yuxadiu, isagoo xadiisoonaya oo nabiga ka xadiisoonaya, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, ixtajama, wuu istoobay, bilaxyi jamalin. Laxyu jamal waa ismu mowdic bayna Makkata waalmadiina, meel magaceed weeye oo Maka iyo Madiine u dhaxeeyo, weliba biyo geli jireen markii roobku do-o, biyo lahayd ama ceel ka qodna. Min ariiqi Makkata, dariiqa Maka loo aado markii Madiine laga yimaado. Wa huwa nabiguna muxrimun uu yahay mid xarman. Fii wasati ra'sihi, madaxa bartankiisa buu iska toobay. Toobinka marka hadday madaxa tahay, toobinku ma qabanayo in la xidho mooyaane. Toobinku ma qabanayo in la xidho mooyaane, waa in la xidhaa. Marka nabiguna muxrim buu ahaa. Qofka muxrimkaana madaxa ma xiidho ilaa lidaruura, ilaa lidaruura. Daruurada hadda jirtaahi waa maxay? Waa tadaawi. Nabigu waa xanuunsaday, madaxa xanuunay, marka waa la toobay. Marka saasoo kale marka hadday tahay waa la xiiri, waana laga kafaaro gudan. Oo wataan soo marnay xadiidkii Kacb ibni Cujra oo injirtu ka daadanaysa, nebigu inuu yidhi: "Hawaamu ra'sika ma ku dhibaysaa?" Uu yidhi: "Haa." Markaasuu nabigu yidhi: "Xiir kana kafaaro gudo." Marka waa tiiyoo kale.
Hadday qadiyaddu ay noqoto qadiyad cilaaj iyo wixii la mida oo xiirasho u baahdo, waa la xiiri intii ujeeddada laga lahaa, dabadeedna wuu ka kafaaro gudan. Ayib. Cikrimatu can Ibni Cabbaas, Cikrima mawla Cabdillaahi Ibni Cabbaas, can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkii Ilaahay, ixtajama, waa istoobay, fii ra'sihi buu iska toobay. Marka xadiidkan Cabdillaahi bni Cabbaas muxrim buu ahaa, hadda riwaayaddan kuma jirto, laakiin kii Cabdullaahi bni Buxayni bay ku jirtaa. Isla xadiidka Cabdillaahi bni Cabbaas oo Bayhaqi uu soo saaray ziyaaduu ku daray, wuxuu ku daray wa huwa muxrimun min sudaacin kaana bihi. Nacam, nabigu wuu istoobay keliya, fii ra'sihi buu iska toobayba ayaa Bukhaari riwaayaddiisu tahay, laakiin Bayhaqi wuxuu ku siyaadiyey wa huwa muxrimun fii sudaacin kaana bihi, yacni nabigoo xarman wuxuuna iska toobay madax xanuun, sudaac, dhafoorra xanuun weeye, dhafoorra xanuun, madaxa bartankiisana laga toobay. Ilaa markii madaxa bartankiisa laga toobo labada dhafoorba waa u dhexeeya, sooma? Labada dhafoor, sudaacu waa labada dhafoor weeye halkaa. Marka sidaas baa la isaga toobay, uu isaga toobay nabigu sala allahu calayh waalihi wasalam. Baabu alxijaamati min alshaqiiqati waasudaac. Shaqiiqadu waa goonjabka iyo madaxa dhinaciisoo ku xanuuna, dhinacaan baa ku xanuunaya, dhinac keliya. Sudaacuna labada dhinacba weeye. Cikrimatu can Ibni Cabbaas ixtajama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga istoobay, fii ra'sihi wa huwa muxrim. Hadda riwaayaddii Ibni Cabbaas iyadoo dariiq kalea waa tamid, wa huwa muxrimun min wajacin kaana bihi, min wajacin kaana bihi, xanuun nabiga hayey, xanuun kaana bihi ay bira'sihi, bimaa'in, meel biyalahoo yuqaalu lahu loo yidhaahdo laxyu jamalin la yidhaahdo. Waa isla xadiidkii Cabdullaahi bni Buxayna mowdicii uu sheegay buu hadda riwaayaddan Cabdullaahi bni Cabbaasna oo dariiqii hore dariiq ka duwan ah ayuu ku yimi. Marka Cikrimatu can Ibni Cabbaas ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ixtajama, wuu istoobay, wa huwa muxrimun, isagoo xarman, fii ra'sihi, madaxuu iska toobay, fii shaqiiqatin kaanat bihi. Shaqiiqa waa dhinac, waa dhinaca goonjabka madaxa dhinaciisa ayuu iska toobay. Riwaayaddii hore fii wajacin buu yidhi, sudaac ma dhihin, wajac, xanuun. Marka shaqiiqaduna waa wajac, sudaacuna waa wajac. Nacam, laakiin sudaacu wuxuu ku jiray sudaacu wuxuu ku jiray riwaayadda Bayhaqi, riwaayadda Bayhaqi buu maarata, wa huwa muxrimun min sudaacin kaana bihi aw daa, aw daa, nacam, ama xanuun jiro. Caasim ibni Cumar can Jaabirin, Caasim ibni Cumar bn Alkhadaab lacalahu huwa, can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacaala canhuma qaala samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii baan maqloo yaquulu odhanayo, in kaana hadduu yahay fii shayin min adwiyatikum, Shay waxyaalahaad isku daaweysaan ka mida haddii uu khayrun khayr yahay, yacni shifaa, saasuu u jeedaa. Khayrku marka waa shifaa, ilaa daawada maxaa loo isticmaalaa? Inay xanuunka iyo caafimaad aad ku heshid. In kaana hadduu yahay fii shayin shay oo min adwiyatikum ka mida khayrun khayr hadduu yahay, yacni shifaa, fa fii sharbati casalin, malab la cabo buu ku jiraa, aw shardati mixjamin, ama sarsarka uu sarayo qofka xaajimka ahee wax toobaahi meeshii uu toobay oo dhiiggii markaa uu ka daadinayo, aw ladcatin min naar, ama dab lagu dhajiyey. Ladcadu waa xanuunka dabka ayuu ku jiraa. Markaasuu nebigu yidhi: wamaa uxibbu, mana jeclaanayo, ma jecli, an aktawiya, inaan isgubo ma jecli buu yidhi nabigu. Bal ma jecli keliya kuma gaabsanayna, wuu nahiyey, wuu nahiyey. Allaahumma haddii xal kale loo waayo, cilaaj kale haddii la waayo oo la is yidhaahdo dabkaa anfacaya, dabka markaa waa lala aadi karaa. Sababtuna waa maxay? Dabku dhib buu leeyahay, dee dhaawac iyo boog buu noqonayaa, dhaawac caabuq buu noqonayaa, haddana jasadkii waa tashwiihinayaa. Intaa waxaa ka sii daran, dabku waa naar, naarna Ilaahay baa laga magan galaa, naarna Ilaahay baa laga magan galaa. Nacam. Waliajli daalika xataa la nahiyey qofka markii janaasadiisa la wado wax daba inaan la raacin amaan dabba la tusin, maxaa naxdin buu ku beerayaa. Nacuudu billaahi min annaari wa xaali ahli nnaar. Marka dabkii shifaa wou ku jiraa, laakiin umuuraha la sheegay oo dhan awgeed ayuu nabigu yidhi ma jecli, waana nahiyey. Baabu alxalqi min aladaa, ay baabu xalqi ashacri, timaha in la xiiro, min aladaa, min ajli aladaa, dhib jira iyo marad jira awgii. Marmarka qaarkood timaha waxaa loo xiidhaa xanuun madaxa kaa haayo awgii. Xiirmadu marka ma fududaysaa? Yaa noocan sixaabaa ku jirto. Waxaan maqli jiray waaga carruurta ayagoo la yidhaahdo odayaashu waxay ku mahmaahaan oo ilmahooda u dardaarmaan, maadhow xiirana ogow, xaasidkaana ha u sheegin. Yaa marka nooc xoogaa waxaa ku jira, nooc waxaa ku jira marka noocan khifo ah oo fudaydaha ku jira. Laakiin hadda waxaa laga hadlayaa ada ama dhaawac ku gaaray ha noqoto, ama nabarro iyo booga ka soo baxay iyo caabuq ah ha noqdo, ama injir ku dhalatay ha noqoto, iyo wixii la mida. Ibnu Abi Layla, wa huwa Cabdiraxmaan ibni Abi Layla, can Kacbin ibni Cujra, huwa ibnu Cujra, Kacb ibni Cujra, waa ninkan xadiidkiisa soo marnay oo injirta lahaa. Qaala wuxuu yidhi: ataa calaya annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ii yimi zamana alxudaybiya, waqtigii Xudaybiya. Xudaybiyadu waxay ahayd meel mushrikiintu ay nebiga ku hor joogsadeen oo Maka u dhow oo sulxigu ka dhacay. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam cumru u baxay ru'yo uu arkay awgeed, muslimiintiiyoo la socota. Dee wakhtigaana Maka waxaa haystay mushrikiintii, mushrikiintiiyo nabigana waxaa ka dhaxeeyey dagaal iyo cadowtinimo. Marka way hor istaageen, way u diideen sannadaa. Sulxi baa la galay. Sulxigii baa marka waxaa ku jiray in loo soo noqdo sannada dambe uu nabigu soo cumraysto. Nabigu meeshii marka uu joogay oo sulxigu ka dhacay, ilaa waa waxaa dhacday, waxaa ku dhacay waxa la yidhaahdo waa la hor joogsaday, ayuu markaa uu ku xabismay. Meeshii buu nabigu ku xalaaloobay.
Oo hadyigiina ku qalay, timihiina iska xidhay. Marka intaan aan sulxiga la gelin bay ahayde. Kacb ibnu Cujrana wuxuu ahaa dadkii nabiga la socday oo soo xarmaday oo cumrada soo xirtay. Marka wuxuu yidhi zaman alxudaybiya wa ana aniguna uuqidu taxta burmatin. Burmadu waa dheriga wax lagu kariyo. Marka dherigiibuu dabkiisii saarto, dabkuu shidayo afuufayey. Marka foorarsiga uu hoos u foorarsaday oo afuufayay dabka ayaa madaxiisii injiri ka daadatay, qulqulaysa, tiradii bay ka badatay. Waalqummalu yatanaaharu can ra'sii buu yidhi. Marka injirtii madaxayga ku jirtayna ay daadanayso. Kacab ibnu Cujra ayaa odhanaya hadalkaa. Faqaala markaa buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: ayu'diika hawaamuk? Noolahan madaxaaga ku jiro injirta ah miyuu ku dhibayaa? Qultu waxaan idhi buu yidhi: nacam, waa i dhibayaa yaa rasuula allah. Qaala markaa buu nabigu yidhi: faxliq, xiir, markaa ka kafaaro gudo. Kafaaradiina waa sidaan: wasum alaaata ayaamin, 3 maalmood soon, aw acim sittata masaakiin, ama lix miskiin qoodi, aw insuk nasiikatan, ama neef ariya qal. Saddexdaas baa la kala dooransiiya. Marka idan hadduu qofku la yimaado shay maxduur ah, intooda badan maxduuraadka intooda badan, hadduu ugaar dilo dee wuxuu ku magayaa neef la'ayniya. Haddii uu jimaac la yimaadana oo zawjadiisii uu markaa jimaaco isagoo muxrim ahna, dee iyadu waa ka weyn tahay, wax weyn weeye iyadu, ayadaa ugu adag. Marka laakiin wixii kaloo ka soo haray, ciddiyaha la jaro, timaha la jaro, baraafuun la isticmaalo, waxa noocaasoo kale oo idil kafaaradoodu waxaa weeyaan waa ikhtiyaari. 3 maalmood inaad soonto, ama lix miskiin aad quudiso, ama aad neef arya gowracdo, baa kuu kala waad kala dooran. Sidaas buu yidhi. Marka faxliq, xiir, wasum alaaata ayaamin, 3 maalmoodna soon. Ila maxduur buu la yimid, shay maxaaraan ka ahaa buu la yimid, laakiin lidaruura. Sidaa darteed naqsigii marka galay ixraamkiisii waa inuu buuxiyaa, umuurahaanuna ku buuxin, waana cibaado. Wasum alaaata ayaamin, 3 maalmood soon, aw acim sittata masaakiina, sittatan ay min almasaakiin, lix miskiin quudi, aw insuk nasiikatan, ama neef arya qal. Qaala Ayuubun, Ayuubbaa wuxuu yidhi: laa adri, ma ogi, biayatihinna bada, saddexdooda midii nabigu bilaabay. Ayuubku marka waa Ayuub Asakhtiyaani oo wuxuu ku jiraa, waa ruwaadduu ku jiraa, wa adunnu Ibni Abi Layla raawiga ka warinaya inuu yahay Ayuub Asakhtiyaani. Mid kastoo laga bilaababa waa ikhtiyaar, mid kastoo laga bilaababa waa ikhtiyaar, ama soonka ha laga bilaabo ama ma hadalkii nabiga miduu ka bilaabayba, laakiin kulligood waa ikhtiyaar. Nacam. Baabun man iktawaa aw kawaa gayrahu wa fadli man lam yaktawi. Baabu man buu u baab yahay iktawaa, isgubay, tadayuban, isagoo isku cilaajinaya oo tibbi ka raadinaya, aw kawa, ama ka dadka guba, hayrahu guba. Ila sanaacada gubitaanka dad baa yaqaan, dad baa yaqaan, xanuunkaaguu dhegaysanayaa, meesha laga guba waa yaqaan. Marka.
Inay bannaan tahay iyo inayna bannaanayn, iyo wa fadli man lam yaktawi, iyo qofka aan isgubin fadliga uu leeyahay. Idan marka waa bannaan yahay, laakiin ninkii ka taga ayaa fadli badan. Limaada? Nabiguu yidhi ma jecli, iyo isagoo nahiyeyba, oo nahyigaasi marka waa nahyu tansiih bay culummadu yidhahdaan, ma aha nahyu taxriim. Ilaa marmar waxaa jira wasaa'ishii kaleeto cilaajka ay waxba anfici waayeen oo loo baahdo gubitaanka la isgubo loo baahdo. Caasim ibnu Cumara ibni Qataadata qaala: samictu Jaabiran, Jaabir baan maqlay, radia allahu tacaala canhu, can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, uu nabiga ka warinayo, qaala inuu nabigu yidhi: in kaana hadduu yahay fii shayin min adwiyatikum shifaa'un. Kii riwaayadda haddana soo martana khayrun bay ahayd, soo ma ahayn? Haddana waa shifaa. Idan khayrka la sheegayahay waa shifaa. Fa fii shardati mixjamin, mixjamka toobinka sarsarkiisa saa loo sare ee dhiiggu ka daato, aw ladcatin binaar, ama gubid dab la isku gubo. Shurbatu caslin baa jiray, sooma ahayn? Haa, ku darayadana. Markaasuu nabigu yidhi: wamaa uxibbu an aktawiya, ma jecli in aan isgubo. Way bannaan tahay haddii la waayo badiil kale. Qofkii meel baadiyahuba joogaaba, cilaaj kaluu isku cilaajiyana ma haysto, dabkiibaa marka wuxuu noqday lagama maarmaan. Ayib, waa isgubay, waa bannaan tahay, laakiin qofkii ka taga fa huwa afdal leh, lianna nabiya sala allahu alay wasalam qaala: wamaa uxibu an aktawiya, ma jecli inaan isgubo. Caamirun, wa huwa Caamir ibni Sharaaxiil Ashacbi, can Cimraan bni Xusaynin alsaxaabi radia allahu canhuma. Cimraan iyo aabbihiis Xusayn labaduba waa saxaabo weeye. Qaala wuxuu yidhi Cimraan hadduu yahay: laa ruqyata, tufid ma jirto la isku tufo, ay min almarad. Tufiddu marka waa tacwiidaadka nabiga ka soo arooray, magangelyada la magangelayo oo maqruu' ah oo la akhriyo, ilaa min caynin mooye. Isha waxaa la yidhaahdo, ishu waa jirtaa, qofaa qof isha ku asiibaya, aw xumatin, ama qaniinyo, bahalladan sunta leh, caqrab iyo wixii la mid ah, waa la ysaga tufaa. Sidaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdaa Caamir, Caamir Shacbi: fadakartuhu, waan u sheegay, lisaciid ibni Jubayr aan u sheegay buu yidhi. Saciid ibni Jubayr baan u sheegay. Saciid ibni Jubayrna waa taabici kale, Caamirna waa taabici bardo, Caamir ibni Sharaxiil, laakiin Saciid ibni Jubayr baa labada waa laba taabici. Caamir iyo Saciidba waa waxaa weeyaan waa laba taabici. Faqaala wuxuu yidhi Saciid marka: xaddaanaa Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas ayaa ii xadiisooday. Qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay inuu yidhi: curidat calaya alumam, ummadihii baa la itusiyey, maca ambiyaa'ihim, waa la tusiyey.
Ay duhira lii, waa la ii muujiyey. Fajacala annabiyu waannabiyaani, nabi ama laba nebi baa waxay bilaabeen yamuruuna inay soo marayaan marka la tusinayo iyagoo socda, macahum arahtu, rahti baa la socda, rahti bis, nabi, laba nebi oo kaloo mid walba alrahtu uu la socdo. Fii bacdi ariwaayaat alruhayd oo la tasghiiriyey. Rahdiguna sidiisaba waa maa duuna, nacam, alcashara, maaragta cadadka cashara ka hooseeyo min alrijaali ah. Waannabiyu nabigiibaa soo maraya, laysa macahu axad, wax la socdaba lama arko, bas keligii. Xataa rufica lii, ilaa la ii kor yeelay, kor layga tusay, sawaadun cadiim, madow aad u badan. Madowgu dadku markay meel fog ka muuqdaan waa madow yihiin, hir madow baad mooddaa, ilaa madaxoodii baa kuu muuqdee, madaxuna waa madow yahay. Qultu waxaan idhi buu yidhi, maa haada, madowgaasi muxuu yahay? Ummatii haadihi, ummaddaydii miya? Ayuu nebigu israaciyey. Madowgaasi muxuu yahay? Ummaddaydii miya? Yacnii jacaylka uu jecel yahay ummaddiisu inay badato. Qiila waxaa la ii yidhi buu yidhi, bal ummaddaadii inay tahay iska daaye, haadaa Muusa wa qowmuhu weeye, waa Nebiyullaahi Muuse iyo qowmkiisii. Qiila haddana waxaa la ii yidhi buu yidhi, undur ila alufuq, jihadaa fiiri, jihaa la ii tilmaamay. Faidaa sawaadun cadiim, waa fiiriyo, faidaa sawaadun, waaba iyadoo sawaad uu yahay, yamla'u alufuqa, jihadoo dhanba buuxiyey, say u tiro badan yihiin. Uma qiila lii, haddana waxaa la ii yidhi, undur haahunaa wa haahunaa, xagga iyo xaggaba eeg, fii aafaaqi asamaa, samada jihooyinkoodii, meesha cirka iyo dhulku iska galaan fiiri. Yani aragtida yadaa markii la eego, cirka iyo dhulku meelay isaga yimaadaan soo ma jiraan? Ya jihadaa fiiriyo, tan fiiriyo, tan fiiriyo, kulli sawaadkii baa buuxiyey. Qad mala'a alufuq, faidaa sawaadun, waaba iyadoo sawaad iyo madow, qad mala'a alufuqa, jihooyin badan. Bacdamaa ummatu Nabiyullaahi Muusa hal jiho keliya ay ahaayeen, ummatu Muxamed jihooyin kala duwan bay ka yimaadeen ay ka muuqdaan. Markaabaa qiila waxaa la ii yidhi, haadihi ummatuka, taasi waa madow ummaddaa madowgaa tirada badanood jihooyinka kala duwan uga jeedo, waa ummaddaadii. Wayadkhulu wuu gelayaa aljannata, jannada waxaa gelaya min haaulaa, ummaddaadaas qaar ka midihi, oo min haaulaa xaal ay ka mid yihiin, 70,000 baa gelaya bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Inta kale xisaabiya waxbay marayaan, laakiin 70,000 oon la xisaabin baa jannada gelaya. Intaa markuu nabigu sheegay, qaala Cabdullaahi bni Cabbaas, uma dakhala, nabigii waa kacay oo gurigiisuu galay. Walam yubayin, mana caddaynin, lahum saxaabadii uma caddaynin kuwaa gelayaahi waayo. Fa afaada alqawmu, qowmkii waa saxaabadii nabigu warka u sheegay, arrintii baa la dhex galay oo la dabaashay, yaa waayo kuwaas. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabada qaarkood, naxnu annaga weeye, yacni asxaabu nabiy, oo ficlan iyagana awlo u ah haddii la yidhaahdo ummadda qaybaheeda. Naxnu annaga weeye, aladiina annagii oo aamanaa rumaynay, billaahi alla rumaynay, waattabacnaa rasuulahu, rasuulkiisana raacnay, oo asxaabu rasuulillaahi ah.
Qolaa sidaa yidhaahdeen, fa naxnu hum bay yidhaahdeen, waa annaga. Qolo kalena waxay yidhaahdeen aw awlaadunaa, carruurtayada weeye, aladiina carruurtiiyo wuliduu la dhalay filislaami, islaamka lagu dhalay. Fa inna annagu wulidnaa, waana la dhalay, filjaahiliyati baana laku dhalay. Annaga jaahiliya noo hormartaye, waa kuwa ilmahayaga oo islaamnimada lagu dhalayoo islaamnimadii ku sugnaaday. Warar kalena waa la sheegay. Fabalaga annabiya sala allahu calayhi wasalam, wararkii la yidhi iyo sidii loo niqaashay oo qoloba ay arrintii uga hadashay baa nebiga gaadhay. Fa kharaja, wuu soo baxay. Fa qaala, wuxuu yidhi marka nabigu isagoo u caddaynaya, hum iyagu aladiina laa yastarquun, waa kuwa iyagu aan dalbaynin in lagu tufo. War hebelow waa xanuunsanaya maanta, bal igu tuf, ma laha. Walaa yatadayaruun, aan baasaysanayninoo balaayadan iyo waxaan igu dhacay waxaas baa ii lahaa aan dhahaynin. Walaa yaktawuun, aan isgubaynin. Wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, rabbigoodana tala saaranayaan. Ruqyada sharciga ah way bannaan tahay, oo waxaa jira axaadiid nabiga ka sugnaatay sala allahu calayh wasalam oo nabigu qofka jiran uu ku akhriyi jiray, amaba isaga naftiisuu isku akhriyi jiray. Riwaayad baa jirta laa yarquuna ah, aan waxba ku tufin. Taa markaa culummadu way ka hadleenoo maya, lafdigaasi maxfuud ma ahan bay yidhaahdeen. Lafdiga maxfuudka ahi laa yastarquun, ayagu ma dalbayaan, laakiin qof jiran intaad anfici karto anfaco, ilaahayna u bari, kuna tuf. Nebiguna waa yeeli jiray sala allahu calayh waalih wasalam. Laakiin ayagu naftooda inay u dalbaan waxay uga tageen sabran wa tawakulan cala allah, sabar ay sabrayaan. Ilaa waataan soo marnay gabar nabiga ka codsatay inuu Ilaahay u baryo inuu caafiyo, ee nebigu yidhi haddaad doontidna waad sabri oo jannaad leedahay, haddii kale Ilaahay baan kuu barya. Iyaduna waa sabartay oo jannadii bay dooratay. Waxaa kaloo meesha ku jira dadka qaarkood caamada hebel ha la ii raadiyey leeyihiin, hebel sheekh hebel ha la ii raadiyo, ha igu tufee. Waxaa laga yaabaa waxay sidaa u leedahay inuu mar hore ku tufay oy caafimaaday, oy mararka qaarkoodba ay istiraahdo tufta sheekh hebel mooye cid kaleba maba jirtaba. Waxaa laga yaabaa meesha marka ilaahu qofka uu tala saaran lahaa inuu shiikhanba tala saarto, uu moodo inuu caafimaadka. Marka xoogaa waxaa ku jira meeshaas dhaawac isaga caqiidadiisa gaadhaysa. Shiikhaani uun Ilaahay unbuu un kuu bariyey, laakiin cidda wax caafisaahi waayo Allah weeye. Marka shaksi mucayana yuunan qalbigaagu ku xidhmine, qalbigaagu Rabbi ha ku xidhmo. Yacni macnaha daqiiqaahina waa ku jira. Walaa yatadayaruun, waxay baasaysanayaanna ma jiro. War maantaanoo meesha joogo oo maaragtay muxuu ahaa tukanaya, mid maaragtay oon baa hargabsan baa igu neefsaday. Maya, laa cadwa walaa tiyara, ha baasaysan, cidna ha baasaysan. Walaa yatadayaruun walaa yaktawuun, mana isgubayaan. Oo gubitaankii dee inuu nabigu ka tegey oo nabigu yidhi laa uxibuhu uuna nahyey awgeed bay uga tageen, buu uga tegey. Kuwaa weeye. Intaa waxaad ku sii dartaa wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Ilaahay bay tala saarteen oo ictimaadeen. Maaragta, lianna Allaha tabaaraka wa tacala huwa ashaafi.
Intaa markuu nabigu yidhi, faqaala Cukaashatu bnu Mixsan, saxaabigaabaa wuxuu yidhi: "Aminhum ana yaa rasuula Allah? Kuwa anigu ma ka mid ahay?" Walacalla dabeecada inuu lahaa, walacalla dabeecada inuu lahaa. "Aminhum ana yaa rasuula Allah?" Fii riwaayatin: "Udcu Allaha lii an yajcalanii minhum." Ilaahay ii bari, rasuul Allow, inuu Ilaahay iga mid dhigo. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: "Nacam." Riwaayad kale: "Anta minhum, ma ka mid baa tahay." Faqaama aakhar, mid kala istaagay, faqaala, wuxuu yidhi: "Aminhum ana? Anigu ma ka mid ahay?" Marka waa ku dayanaya, soo ma? Haddii asagana la yidhahdo ka mid baa tahay, bardow waa la israacraaci, soo maha? Nabigu marka wuxuu ugu jawaabay: "Sabaqaka bihaa Cukaasha, Cukaashaa kaaga hormaray." Nacam. Walacalla dadka sifadaa leh inuuna ka mid ahayn. Maaragta ninkan damboo yidhi aniguna ma ka mid ahay, inuuna sifadaa lahayna waa dhici kartaa. Laakiin nabigu dee kama mid tihid qofka waa ku adag tahay, soo ma? Wax kalay ku beeri. Marka nabigu wuxuu ku jawaabay: "Sabaqaka bihaa Cukaasha, Cukaashaa kaaga hormaray." Nacam. Ya. Waxyaalo badanoo soo sunnadu ku soo aroortay oo ducooyinahoo nabiga ka sugnaadana way jiraan. Dee qur'aankuna waa un kalaamullah, qur'aanku waa kalaamullah. Maalan suuratu albaqara ka kul, si khaasana aayat alkursiy iyo labada aayadoodoo ugu dambaysa suuratu albaqara, fadli goonihu waa ku soo arooray oo uu ka mid yahay meeshii lagu akhriyay shaydaan inuuna joogi karin, uu ka cararo. Amraada nafteedana dembidha waxaa ka mid ah masun min ashaytaan baa ka mid ah, soo ma? Aayadaha noocaasoo kale waa la weheshadaa, laakiin qur'aankoo dhan, qur'aankoo dhan kalaamullah wey, waa kalaamullah. Marka waayahan dambe waa iska jiraanoo adigu taqriiban 40 sano, 45 sano muddo ah qaab gooniyahoo hadda soo baxay baa jiro, meelaha hadda maalo loo furfuran yahayoo cilaaj biruqya la yidhaahdo way jiraan. Ya waxay rabaan ba hula jeedeen, laakiin namadka saasoo kaleetaa wuxuu ka bilowday markii ugu horreysay madiinatu rasuulillaah, adigu siddeetameeyadii, 83dii, afar, adigu 85tii iyo wixii ka dambeeyey soo caanbaxday. Nin macallina buu ahaa, doctoor ah oo jaamacadda macad ku yaallo thanawi ahaa, macallinka ahaa, Cali Mushrif la dhihi jiray. Marka siduu ku bilowdana waxay ahayd, cid baa wuxuu yidhi gurigay degaanba waa ku gubtaa. Wixii baa marka jaraa'idka lagu qoray, reer guriguu degaba waa ku gubtaa, guriguu degaba waa ku gubtaa. Marka jariidadii waxaan ku qoray waa lagu wareeray. Marka jariidadii waxaan ku qorayba waxaa laga yaabaabaa idhi buu yidhi jinni ay dhib u geysteen inuu daba joogee, aayado mucayana buu yidhi, aayadaha iyo aayadaha iyo aayadaha lagu akhriyo, gurigay degaan ha lagu akhriyo. Sidii baa la yeelay, wixii reerkii waa ka joogsaday, ummaddii baa ku soo jabtay. Marka ilaa markii dambe uu xataa daraasadii ka tegey oo ka mashquulay, muddo aan 10 sano ka yarayn buu barnaamijkii waday. Annaga markaan jaamacadda tagnay waa jiray oo meel Meeshaan la yidhahda Dalxulayfa, miiqaadka Madiina, buur weyn oo markii Maka loo socdo dhinaca bidixda kaa qabanaysa ayaa qasri weyn looga dhisay, magaalada laga soo dhex bixiyey. Waa uun dambe muxaadaro uu jeediyey, su'aalaad lagu weydiiyey oo le bal adiga arrimahan mustashfo weliba dadka waalan lagu daaweeyo ayuu muxaadarada ka jeediyey. Marka waa la weydiiyey, waxa la adiga naftaadu waxaanaad wax ku daaweysaaye, bal ka warran. Marka hadalladii laga qoray waxaa ka mid ah oo ku jawaabay khibraddii aan ka fahmay dadka umuuraha 1% baa ka runa buu yidhi, 1% baa ka runa, inta kale waxay isaga badan yihiin ama awhaam ama waxyaalo oo kale oo iska laga yaabo. Weliba waa la weydiiyey oo le maxaad ku burhaaminaysaa, waxyaalo unbuu sheeg sheegay marka sheekhu, laakiin aan hadda wakhtigu noo saamaxayn. Calaa kulli xaal wuu jiraa masiga, laakiin tashkhiiska la tashkhiisinayo ayaa wuxuu u baahan yahay diqa iyo aqoon, diqa iyo aqoon buu u baahan yahay. Sababta ay tahay waxa la tashkhiisin karo inta mukhtabar la geeyo maaha. Waxyaalo badanoo taxaayulaha jira, waxyaalo badanoo awhaamaha jira, calaamaadka iyo ay bixiyaan dadka arrimaha ku shaqalena naftooda dadka waxay ku sii abuuraan shaki bay ku sii abuuraan. Marka baabkaasi waa baab daqiiq ah, kulligiina lama dhihi karo waa la xidhay, waxaa la sheegana run ma wada aha. Marka nasalu laha alcaafiya, nasalu laha alcaafiya. Ilaahay subxana wa tacala caafimaad ha inaga siiyo. Halkaanu joojino. Ilaahuna subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.